Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ee Muqdisho oo sheegay inay soo dhaweynayaan heshiiska dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee la xiriira dhoofinta qaadka. Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warkaani la diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxa uu heshiis is-afgarad ah la gaaray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ayadoo dib loo hagaajin doono xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo xumaa labadii sane ee lasoo dhaafay. Heshiiska labada madaxweyne ay kala saxiixdeen ayaa waxaa ka mid ah in dib loo furo qaadka Kenya ee imaan jira magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, ayadoo lagu waday in dhowaantanba uu dib u bilaamo heshiiska ganacsi ee Kenya iyo Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada ku sugan magaalada Muqdisho iyo dadka qaadka iyagu iibsada ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda iyo siday u arkaan in mar kale dib loo ambaqaado heshiiskii ganacsi ee Soomaaliya iyo Kenya.
Maasha Allah, kaadka Kenya Ilaahay noo soo daa walaalo macaanow, kaasaan anaga ku rafaadnay. Qaad agoomeed waaye. Hal majin haddaad tiraahdo maanta oo nin kaliintigaaga kaa qaato, caawa waa kaa go'antaa, jeebkaaga ka go'antaa. Markaasaa beerku saas ku leeyahay, wacay waraa lacagtii soo tuur, aniga ma dabari karo aa leedahay. Marmaraa mooto raac weyne. Yaa Kenya Soomaaliya waa ka bashashaq jirnay, ilmaha ka korsan jirnay. Waxaa u dhexeeyo kanna waa wax dabada lagaaga dhegan yahay, halkaas xaboo xiran waaye. Midna waa mid weynoo adna ka kugu hoos nool, adigana waxaad ka hele, kii keensadana waxuu ka helaa. Hadda wiilkaana ii shaqaynaayo, bahalkaan uu habeynaa, waxba ka heli maayo. Hallaan dhulku dhici maayo, waaba xisaabsan yahay sooma, waa laame la soo tiriyey mujeedaa, taasuu u xisaabsan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya haddaaba horta aan la wada jarayn ama horta la wada jaraa, yaa kii ilmaha lagu korsan jira Soomaaliya ay taqaanay ha noola keeno, kaasaa rabnaa. May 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 may, kiistoobi waa istaagaa, wadoo ka baxaa, cid rabtaba ma lehe. Ma la rabo, ma la rabo, ma la rabo.
Horta qaadkan sidiisaba horta waxa u soo degaa oo hareeriga dad oo shuuratiga oo macnaha oo ku ganacsado oo u jaran tahay boonada ganacsiga, Farmaajo nin ina adeerkiisa oo dad siyaasiyiin. Qaadkan waa la siyaasaday. Haddaan ka cabanno cabashadayna la qaadi maayo, haddaan dhibka sheegna la qaadi maayo. Hadda maalmaha ugu dambaysa xagaayga daaya waxaa naloo keenayaa asigoo biyo ku daayay oo biyoole ah, oo waxaan ku dhahay hadduu qurmayo lagu dhahayo qurunkaada ku qaada, beesadana iska keen. Maa laga keenaya mana asigiina aana laga helayn. Marka dhib badanaan ku qabnaa, wallahi bilaa aad iyo aadaan u dhibaataysannahay. Waa ku faraxsannahay annaga maanta inaan qaadkii ka helno, waayo cunugii dambiisha ay noqonaya garaabo ka helayaa. Ilaahay kuuma darnaatay ay sheegeen annagii muxuu aheeto nololaan ku haysanay, korontada iyo kirada biyaha iyo ilmaheenna waxbarashadooda ka dhiibanaynay, oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin intaasoo sanaa ilmaha agoona kusoo korsanayna. Maantana waxaa waaye dahabkeenni waa furna, guryaheenni waa gadna, wax nagu nool ma jirto. Hantideennii dhammaa Etoobiya qaadatay, waxaan gacan ku hayna mal. Haddii nala dhaafiyo waa ku faraxsanahay.
Waa ku faraxsannahay 100% qaadka Kenya la fasaxaayo, waayo qaadka Kenya marka aan gadi jirnay waxaan ahayn dad xur ah, laakiin hadda waxaan dareemaynaa dad cabursan inaan nahay oon xor ahayn. Maxay ahayd qaadka Kenya marka aan gadi jirnay wax nolkuma yeelan jirin dayn. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray inaa annaga waxaan shaqaysanno nalka qaata 24-ka saac. Qaadkana waxaa xumeeya qaadka Etoobiya, lacag badan kama ou gadno, kiiladii $2 ay ku socotaa. Qaadka waxaa maamulkiisa nimanka haysto ayaa u heshiiyey gabdhaha qaadka gado, ma fahanta? Maxayd wax dhaqaalaana kuma qabno. Hadda maalintii qaadka Kenya la joojinaa $1 layguma leeyahay, maantana lacag fara badanaa laygu leeyahay. Saakadaana ugu horreysa xataa maanta qaad la ima siinin. Waxaa la yidhi haddaada lacag shubin laguma siinaayo. Marka gumaysi iyo cadibaad iyo caqabad badanaan ku qabnaa. Xalay anoo hooyo ah aan 6 saac aan waxaan ka tegay lambar 4, bandoobaa igu dhaco gurigayga, waxaan ku tegay lug, ma fahanta? Maxay ahayd qaadka markuu yimaado roobaa ku soo da'aayo, biyo ku soo da'aayo, wuu madoobaanaa, barow yeelanaa, dhibaato cadibaadaan kala kulmaynaa. Wax nala saa'ilaya haba yaraatee ma laha. Waa kaasaa wax laga macaashaa ma laha. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qaadkan wuxuu gacanta ugu jiraa maamul aanan ganacsi aqoonin iyo dhalinyaro aanan waxba ganacsi aanan ka aqoonin ayuu gacanta ugu jiraa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa ganacsigayni hore iyo sidaan ahaan jirnay inuu Ilaahay qaadka noogu soo celiyo. Waxaa jira dad badan oo ila mida oo cadiban ayaa jira oona hadli karin. Waan iswada ognahay haddaan qaad leenahay cid macaasha ma laha, cid macaash haysata naguma jirto. Marka waxaan leenahay welcome Kenya, waa soo dhaweynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan ka codsanaynaa inuu tallaabada uu qaado uusan ka laabanin.
Aad iyo aad baan ugu, wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaadka Kenya in la fasaxo, cadowgeena qaadkiisa in waddanka laga reebo. Waxaanu mahad celinayaa ahlu beedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu noo fasaxo qaadka Kenya. Ma rabna annaga qaadkan Etoobiya qoryihiisa iyo balaayadiisa oo wata, waa cadowgeena koowaad, number one. Cadaawanimo dheer ayaa naga dhexaysa Etoobiya annaga.
Muddo sanado ahba waxaa hakad ku jiray xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo tan iyo shalay markii lagu dhawaaqay in dib uu bilaabi doono heshiiska labada dal ayaa waxa ay Soomaalidu siyaabo kala duwanba u hadalhayeen in dib loo bilaabi doono qaadka Kenya oo ah ganacsiga ugu weyn ee Kenya ka imaan jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiska waxa ay qayb kaga dhigtay in ayna Kenya loo iibgeeyo kalluunka Soomaaliya, isla mar ahaantaana iyaguna ay ka faa'iidaystaan in ganacsi ay ka sameeyaan suuqyada Kenya. Si kastaba ha noqotee, dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaaday in dib loo bilaabo qaadka Kenya ee imaan jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.